إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku yar laabanaynaa xadiidkii Anas bin Maalik radia allahu canhu ee uu sheegay inuu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam gurigooda yimid oo hooyadii Umu Sulaym ay rasuulka sala allahu caleyh wasalam dhididkiisa ku shubtay quraanad, oo uu tilmaamay inay rasuulka u sheegtay sala allahu caleyh wasalam inuu yahay atyabu tiib, cadarka ugu udgoon. Wadaadada qaarkood oo shuraaxda xadiidka ah labadii riwaayadeedanu akhrinaya kale taflii ra'sahu baa ku soo aroortay xadiidkii Umu Xaraam. Shuraaxda Hindida ah, weliba aan Carabta ahayn, qaar ka midii waxay ictimaadeen qaamuuska Carabiga markay xadiidka rasuulka sharaxayeen. Waxaanay u badan yihiin markay sharaxayaan xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam inay luqadda Carabiga u noqdaan oo ay ku sharaxaan. Waana dariiqo aan sax ahayn in luqadda Carabiga oo keliya loo noqdo marka la sharaxayo xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Sidaa awgeed tafli waxay ku fasireen in rasuulka madaxiisa ay baadhaysay, maadaama falyigu uu ku yimaado baadhid. Kadib waxay sheegeen in madaxa nebiga ay ka baadhaysay ama khashin ama injir iyo wixii la mida. Sidaasay sheegeen. Waa shuraaxda xadiidka sharaxday, xadiid ku soo arooray ma jireen. Wadaadada qaar ku dagmay oo Soomaaliyana way jiraan oo yidhi Nebi Maxamed madaxiisa injir baa laga helay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay arrin khaldan weeyaan. Falyigana haddii luqadda Carabiga loo isticmaalo in laga baadho madaxa khashin ama injir rasuulka sala allahu caleyh wasalam midna looma tiirin karo. Waxaan laynoo sheegay rasuulka madaxiisa dhididka ka soo dhacay inuu cadar kasta ka udgoonaa. Sidee looga heli karaa xawayaan ama khashin? Sidee looga heli karaa? Waxaa dhacday wakhtigii uu noolaa Suyuuti, imaamkii la odhan jiray Shaaficiga ahaa, ayaa nin la caayey. Waxaa lagu yidhi adhijir baa tay ama adhijir xun baa tahay baa lagu yidhi. Dabeete markii lagu yidhi adhijir baa tahay, intuu arrintii ka xanaaqay baa wuxuu yidhi ambiyaduba adhijir bay ahaayeen, maxay idinkaga caayi doontaan? Culimmadu way ka hadleen arrintaa, kutub baanay ka qoreen. Waxaanay sheegeen inay tacriid tahay. Tacriidkuna waa cayda sarbeeb cid lagu caayo. Hadduu qofku u qasdiyena wuu ku gaaloobaya, diintu kaga baxaya. Waxaa culimmadu dabeeta yidhaahdeen curfigaad ku nooshahay, dadkaad ku dhex nooshahay dhaqankooda shayga cay ku ah, walow curfi kaleba ammaana ku noqotee, inaad Nebi Maxamed ku tilmaantaa cay aad cayda bay noqonaysaa. Markaa qolyaha kutubta akhriyaya shuraaxda waa inay iska hubsadaan waxay akhriyayaan. Waxaad u malayn doontaa hadday qaar wariyeen xadiid ka hor imanaya xadiidka Muslim uu wariyey. Imaam Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey inuu nin reer miyi rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabadeeta wuxuu rasuulka ku yidhi ayna abi? Rasuulkii Ilaahay oo aabbahay halkuu jooga, ama jannada mise naarta? Waxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam abuuka fi nnaar, aabbahaa naarta ku jira. Ninka wuu iska tegey isagoo murugaysan. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka igu soo celiyo igu yeedha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa loogu yeedhay, rasuulku soo hor istaagay. Waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inna abii wa abaaka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suyuuti iyo qaar kale waxay wariyeenoo a'immada ka mid ah Xadiis mawduuca ama daciif ah, xadiidkaasoo sheegaya in nebiga aabbihii iyo hooyadiiba la soo nooleeyey, kadib nebiga la soo hor istaajiyey, uu yidhi i rumeeya, oo ay rumeeyeen. Waa xadiis aan sugnayn. Maadaama oo arrimaha noocaasi ay jiraan, waa in layska hubsado waxa la warinayo iyo waxa axaadiidta rasuulka sala allahu aleyh wasalam lagu sharaxayo. Nin qaamuus baadhay oo luqadda carabiga xadiidka rasuulka ku fasiray shay uu yidhi in la ictimaado maaha. Hadalkaa aan leeyahna hadal anigu aan ugu horreeyey maaha. Sheekha muxadidka Saalix ibnu Cabdilcasiis Aala Shaykh waxa uu sheegay culammada Hindidu inay ictimaadaan qawaamiista carabiga inaynay saxayn dariiqadaasina ayuu tilmaamay, xafidahu allahu tacaala. Haddana wuu nool yahay, waa wasiirka diintii awqaafta dowladda la Sacuudiga. Ciddii ku dagantay arrintaa ma odhanna waa gaal. Qofkii yidhi Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam madaxiisa qashin laga helay ama injir laga helay diintu ka baxay ma odhanayno, laakiin waxay leenahay arrintaasi dhaqanka Soomaalida markaynu noqonno waa arrin qof haddii lagu caayo ceeb ah, gaalnimaanay gaadhsiin kartaa qofka Nebi Maxamed ku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Qof kastoo yidhi gaaloobi maayo axaadiistaa ku dagmay shuraaxda ay sharaxeen, laakiin waxaynu leenahay haddii qofku u qastiyo cilmi u leeyey wuu ku gaaloobi karaa. Marka haddaad maqasho nin Soomaaliya oo ku hadaaqaya Nebi Maxamed baa injir madaxiisa laga qabtay ama khashin, waxaad ku jawaabtaa xadiidkan rasuulka sala allahu caleyh wasalam madaxiisa dhiid ka soo dhacayay cadar kasta wuu ka udgoonaa. Sideed ugu tiirin kartaa rasuulka sala allahu aleyh wasalama naqsi iyo ceeb? Xadiidka intaasaan ku noqonayaa, waxaan siryaan lagu dagmine baraaruji. Aynu soo noqonnay kitaabkeennii. Waxa uu yidhi sheekhu raximahullah: warawaa Abu Zurcata, Abu Zurca wuxuu wariyey oo uu ka wariyey can Moxamed ibni Camaar ibni Yasaar, Moxamed ibni Camaar ibni Yasaar inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi lirubayici binti Mucawad bin Cafraa, Rubayac binti Mucawad waxaan ku idhi: sifii lii, ii sifee rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, bal rasuulka tilmaamihiisii wax ka mida ii sheeg. Faqaalat waxay tidhi: yaa bunaya, inankaygiyow, low ra'aytahu, haddaad rasuulka arki lahayd, ra'ayta ashamsa taalica, waxaad arki lahayd rasuulka sala allahu aleyh wasalam sifadiisa cadceed soo baxday uunbuu ekaabay tiri rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Daarimi baa wariyey, Ibn Abilcaasimna fi laxaadi walmathani buu ku wariyey. Sanadkiisa waxaa ku jira buu yidhi Cabdillaahi bni Muusa bnu Talxata Atamiimi. Wuxuu yidhi dacafahu alimaamu Axmed wa bnu Xibbaan waadahabi raximahum ullah. Waxaa daciifiyey Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Dahabi. Sidaa uu sheegay weeyaan, xadiidku waa daciif, waxba ku tiigaali mayno, sharixi mayno. Laakiin waxaa soo arooray xadiid saxiixo Imaamu Tirmidi wariyey, Sheekh Albaani u yihi waa saxiix. Wuxuu yidhi Abi Hureyra radi allahu canhu: maa ra'aytu shay'an axsana min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama kaana ashamsa tajri fii wajhihi. Man arag buu yidhi Abi Hureyra rasuulka wax ka qurux badan calayh isalaatu wasalaam, waxaad moodaysay rasuulka wejigiisa in cadceedduba ku socoto, falaga cadceeddu ku wareegaysaaba inuu wejiga rasuulka baad moodaysay buu yidhi Abi Hureyra. Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxu yidhi waa xadiis saxiixa. Marka xadiidkan saxiixa baynu kaga kaaftoomaynaa xadiidka daciifka ah. Waxaana macnuhu u dhacayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuu qurux badnaa, shay kastana wuu ka qurux badnaa. Hore waxaynuu soo sheegnay xataa Nebi Yuusuf calayhi salaam Nebi Maxamed baa ka qurux badnaa sala allahu aleyh wasalam. Taana waxaa u daliila xadiidka Imaamu Tirmidi wariyey ee Anas binu Maalik uu rasuulka ka wariyey sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: maa bacatha allaahu nebiyan ilaa xasana alwajhi xasana asawti. Ilaahay nebi muu soo dirin ilaa nebigaasi wuxuu ahaa ka dadka ugu weji qurux badan uguna cod qurux badan. Wa kaana nabiyukum axsanuhum wajhan wa axsanuhum sawtan. Waxaanu nebigiinu ahaa calayhi salaatu wasalaam ambiyadu Ilaahay soo diray oo dhan ka ugu weji qurux badan uguna cod qurux badan buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah wuxuu yidhi xadiidku marka loo eego xadiisu alisraa wuxuu sheegayaa in la siiyey nebiga sala allahu calayh wasalam qurux oo dhan, Nebi Yuusufna la siiyey shatru lxusni, quruxda badhkeed. Ibnulqayim oo fasiraya waxa uu yidhi kitaabkiisa la Badaa'ic lfawaa'id, culimmada qaarba waxbay ku tawjiihiyeen buuhi xadiidka rasuulka sala allahu aleyh wasalam, xadiidu lisraa shatra alxusni. Shatra alxusni maxaa looga jeedaa? Nebi Yuusuf baa quruxda badhkeed la siiyey. Ma quruxdu Ilaahay sameeyey o dhan baa kala badh la siiyey mise waa qurux mucayana? Ibnulqayim wuxuu yidhi culimmada qaar waxay ku fasireen quruxdii Nebi Moxamed la siiyey badhkeed baa Nebi Yuusuf la siiyey calayh salaam. Faidaa ana biyuusuf waqad uctiya shatra alxusni buu rasuulku yidhi, xadiidka Bukhaari.
Sidoo kale Muslim uu wariyey xadiisul Israa, waynu akhrinay xadiidka. Waxaaba la siiyey buu ihi quruxda barhkeed. Ibnulqayim wuxuu yihi Badaa'ic Fawaa'id waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed quruxda la siiyey barhkeed baa la siiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam. Ibnulqayim hadalkaasu ku tawjiyey. Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu yidhi, isagu wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa ana almuraada hayra nabiy sala Allahu alayh wasalama, dadka oo dhan buu ka qurux badnaa Nebi Maxamed marka laga reebo calayhi salaatu wasalaam. Markaa saasay culimmadu ku tawjiihiyeen, rasuulku sala Allahu calayh wasalam cid la arko cidda ugu qurux badan buu ahaa. Xasaan ibnu Thaabit radia Allahu canhu oo ka mid ahaa asxaabtii rasuulka, weliba raggii gebyi jiray, wuxuu yidhi: wa axsana minka lam tara qatu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Cid kaa qurux badan ishaydu weligay ma arag, bal cid kaa qurux badan hooyaba may dhalin buu yidhi Xasaan ibnu Saabit radia Allahu canhu oo asxaabta rasuulka ka mid ahaa, welibana gabyaagii rasuulkaa sala Allahu aleyh wasalama. Rasuulkuna uu u ogolaaday masaajidkiisa dhexdiisa inuu ka gabyo, oo rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: Quraysh weerar, Jibriilna waa macaaga eh. Wa fi saxiixayni wuxuu yihi sheekhu, waxaa ku sugan Bukhaariya Muslim, can Anasin, Anas bin Maalikin laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam axsana annaasi, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka ugu wanaagsan. Wa kaana ajwada annaasi, waxaanu ahaa rasuulku ka dad ugu deeqsisan. Deeqsinimada rasuulku way inoo iman doonta calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ashjaca annaasi, waxa uu rasuulku ahaa ka dad ugu geesisan. Walaqad fazica ahlu lmadiinati daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah reer Madiine argagixin, qaylay maqleen iyo buuq. Faintalaqa naasun qibala asawti, reer Madiine dad ka mid a yaacay oo xaggii codku ka baxayey bay u yaaceen intay fardahoodii kaxaysteen. Fatalaqaahum rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam raajican, rasuulkaaba la kulmay dadkii xagga u yaacay codka oo soo noqday. Waqad sabaqahum ila asawti, isagoo rasuulku sala Allahu calay wasalam ugu horreeyey codkii halu ka dhacay. Waqad istabra'a alkhabara, isagoo rasuulku soo hubsaday warkii meesha ka dhacay. Wa huwa calaa farasin, isagoo rasuulku saaran faras liabi Talxata curi, faras oo Abi Talxa leeyahay oo bilaa kooro ah, sidiisii uu ku fuulay rasuulku calayh salaatu wasalaam. Fii cunuqihi sayfu, iyadoo rasuulka qoortiisa ay ka laalaada seeftiisii. Wa huwa yaquulu, isagoo rasuulku leh: lan turaacuu. Riwaayaadka qaar waxaa soo arooray laba goor lan turaacuu, lan turaacuu, laydinma argagaxgelin, laydinma argagaxgelin, macnaa isdejiye, wax dhibaatii may dhicine. Wa qaala rasuulu kadib wuxuu yidhi: wajadnaahu baxran, faraskan waxaanu helnay inuu yahay bad, inuu aad u dheereeyo. Wa kaana alfarasu qabla daalika batii'an, faraskuna wuxuu ahaa intaa ka hor faras gaabiya oo aan aad u soconin. Facaada laa yujaara, wuxuu noqday kadib faraskii mid aan lala tartamin, faras aad u dheereeyuu noqday intuu rasuulku fuulay kadib calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu ahaa dadka ugu wanaagsan, hadday tahay akhlaaq iyo hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay dadnimoba. Waxaa kaloo inoo sheegay rasuulku inuu ka ugu deeqsisan ahaa. Wuxuu inoo sheegay inuu rasuulku ahaa ka ugu geesisan dadka calayhi salaatu wasalaam. Geesinimada rasuulkana axaadiid fara badan ayaa ku soo aroorto inoo sifaynaysa. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi bnu Camr ibn Caas wuxuu yidhi, sida Imaam Axmed uu wariyey xadiid xasana oo a'immada ay taxsiiniyeen, nebiga sala Allahu alay wasalam ma arag Quraysh oo dhibtay intan arkay maalin maalmaha ka mid sa u dhibtay. Wuxuu yidhi maalin bay shireen iyagoo xaramka fadhiya, waxay yidhaahdeen: maynu arag Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ilaahyadeenna u dhibay ee tolkeennu u caayey ee odayaasheennii uu caqligaabyo ugu sheegay maangaabyo, qof aynu u sabirnay intaan ile weligeen maynu arag, iyagoo Nebi Maxamed goodinayo hanjabaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulkaaba soo gelay buu yidhi isagoo dawaafaya Kacbada. Markii koowaad maruu ku dawaafay way ku dhega hadleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa wejigiisa aan ka dareemay buu yidhi. Haddana markii labaad bay ku dhega hadleenee uu dawaafo iyaga soo maray, haddana way ku dhega hadleen buu yidhi. Haddana markii saddexaad bay ku dhega hadleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa wejigiisa aan ka dareemay. Kadib rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa waladii nafsi Muxamedin biyadih laqad ji'tukum bidabxi, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, Quraysheen waxaan idinla imid dagaal buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan idinla dagaalami doono. Siday dadka qaar ku fasireenna maaha inuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam u jeedo waan idin gowrici doonaa. Qof rasuulku weligii ma gowricin sala Allahu calay wasalam. Xataa nin gaala rasuulku intuu yidhi soo qabta, mindi soo qaado gowraca, saxaabadiisa ma farin. Cidduu rasuulku la dagaalamaya ama seefu qoorta kaga goyn jiray ama dagaal buu kala hortegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ciddii xad lagu oogayana waxa uu rasuulku sheegay sala Allahu calay wasalam: waidaa qataltum fa axsinu alqitla, haddaad xataa wax dilaysaan dilka wanaajiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa rasuulka laga wariyey sala Allahu calay wasalama inuu ku soo baxay nin laba neef oo adhiya qalaya oo ku hor qalaya neefka neefkii kale.
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad doonaysaa inaad neefka laba goor disho buu rasuulku yidhi. Hadduu midinkayda ka mid wax gowracayo, ha ka qariyo neefkanuu qalaya neefka kale, mididiisana ha afaysto. Axaadiistana waxaaba ku soo aroortay walyuxidda axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Nin idinkayda ka mid hadduu wax gowracayo, mididiisaa sii afaysto, hana u raaxeeyo shaygan uu gowracayo. Rasuulka sala allahu alay wasalam lagama hayo waxa ay sameeyaan qolyaha la ydhaha Daacish, Alqaacida, Xisbu Nusra, Jamaacatu Shabaab Almufsidiin. Waxay samaynayaani ah dad laa ilaaha ila Allah leh inay gowracaan, welibana inay ka soo duubaan fiidiyooyo laga argagaxayo oo lagama tagayo. Qof muslima intay ku dhahdaan ashahaado ama laa ilaha illa macnaheeda sheeg ama salaada iyo arkaanta islaamka sheeg, intay soo qabtaan dadkiina ka horgowracayaan, intay qoorta ka goostaan ay sida kubadda ku ciyaarayaan, kama sugna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa diinta gaalada, waa diintay reer Yurub la yimaadeen ay ku dhaqmi jireen, iyagu isku samayn jireen. Wixii reer Yurubbaa dadka diin looga dhigaya. Kulligood kooxaha aynu sheegnayna gaala aasaasatay oo samaysatay siday dadka diinta uga eryi lahayen, uga tashwiihin lahaayeen. Waxaa kaloo Imaam Muslim uu wariyey saxiixiisa min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida soo galay Kacbada, iyagoo toddoba nin oo Quraysh ka mida ay fadhiyaan Kacbada. Kadib rasuulku sala allahu caleyh wasalama salaad buu galay, waa tukanayey. Nin baa wuxuu yidhi, reer hebel neefkii geelahaayee shalay qasheen bakhtigaa uuskiisii yaa soo qaadaya Maxamed ka saaraya madaxoo geesinimadaalo ku dhacaa leh? Wuxuu yidhi kii ugu guuldarrada badnaa oo Cuqba ibn Abi Mucayda yidhi, anigaa geesinimadaalo ku dhacaane. Wuu dhaqaaqay buu yidhi. Rasuulka sala allahu calayh wasalam intuu soo qaaday bakhtigii buu rasuulka dhakada ka saaray, weliba labada garab dhexdooduu saa u saaray uuskii. Rasuulku sala allahu calayh wasalam ma argagixin, sujuuddiisii buu iskaga sii jiray, sujuuddiina kama soo kicin. Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi indhahaygan saa ugu hayey, haddaan awood u leeyahayna intan kacaan rasuulka ka tuuri lahaa sala allahu caleyh wasalam. Qof baa dhaqaaqay buu yidhi, inantiisii Faatima u soo sheegay waxaa rasuulka ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Way soo carartay oo meeshii bay soo gashay iyadoo Quraysh caayaysa cay daran weliba. Toddobadii ninay meesha fadhiyay odayaasha ahaa rasuulkay ka dulqaaday calayhi salaatu wasalaam wixii ay dul saareen ee bakhtiyo qurun ahaa. Rasuulku sala allahu alay wasalam salaaddiisii buu dhammaystay. Markii uu salaadiisii dhammaystay waxa uu rasuulku yidhi, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh. Saddex goor buu rasuulku yidhi, ilaahayow Quraysh iga qaba, ilaahayow Quraysh iga qaba. Saddex goor buu rasuulku habaaray calayhi salaatu wasalaam. Kadib iyagiibuu rasuulku eego, mid mid buu u habaaray toddobadii ninba. Allaahuma calayka bicamr bni Hishaam, allaahuma calayka bicuqba bni Abi Mucayd, allaahuma calayka bifulaan bifulaan. Toddoba nin buu rasuulku tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi toddobadii nin ee rasuulku uu magacaabay indhahayga waxaan saaray buuhi maalintii Beder, toddobadiiba inta la dilay iyadoo bakhtigoodii goofkii Badar lagu jiiday oo lagu gurayaan indhahayga saaray buuhi oon arkay. Ninna kama badbaadin, ninna ma islaamin. Habaarku rasuulku habaarina uu ku dhaco, rasuulku habaarkiisa waa la helay sala allahu caleyh wasalam. Geesinimada rasuulku waxaa ku tusaya sala allahu caleyh wasalam dagaalkii Uxud. Rasuulku saxaabadiisuu la tashaday, waxaanuu rasuulku soo jeediyey in Madiine ay ku dhex dagaalamaan oo ilaaliyaan oo dumarka iyo ubadka aanay ka dhex bixin. Asxaabta rasuulka qaar ka mid aan xaadinin dagaalkii Beder oo dhallinyaro badnaa, waxaanay rabeen Quraysh inay la kulmaanoo wixii Beder ku dhacay oo kale ay ku sameeyaan. Dabeete rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxay ku booriyeen in la baxo oo Uxud loo baxo, buurta Uxud, oo xaggaa lagula dagaalamo. Rasuulku sal allahu alay wasalam taladii buu la qaatay, ila Ilahay wuxuu ku uhi washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaanuu rasuulku xidhay diriciisii dagaalka. Dadku waxay xidhan jireen dirac dirac qura, rasuulku mararka qaarkood laba dirac buu gashan jiray sala allahu caleyh wasalam. Waa khamiis bira oo la xidhanayo oo qofka ka celinaya seefta iyo warmaha, jidhkan kale wuu ka ilaalinaya, wejigana koofiyad baraa la xidhanaya oo la gashanaya. Rasuulku markii uu xidhay sala allahu alay wasalam maryihii dagaalka ayay saxaabadii is yidhaahdeen, malaa rasuulka waad dhibteene, ku noqda oo waxaad tidhaahdaa dagaalka aynu iskaba dayna inaynu tagno dibadda u baxno, gudaha aynu kula dagaalano. Rasuulkay ku soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahen rasuulki Ilaahay ow, arrintaadii baanu qaadanay, gudahaynu kula dagaalamaynaa. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebina lama gudboona haddii uu dagaal u diyaargaroobo hubkii dagaalka uu qaatay inuu dib u noqdo, noqon maayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku sala allahu alay wasalam Uxud buu u baxay. Intuu diyaargaroobay asxaabtiisa 50 nin oo ka miduu buur Uxud u dhow dhigay. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, ha soo dhaqaaqina. Dee raggii waa caasiyeen, kontonaynin bay ahaayeen, in ka mid a caasiyey rasuulka sal lla ly slam, saxaabadiis way jabeen. Rasuulku ma jabin sala allahu alay wasalam, keligii baa taagnaa. Toddoba sideed saxaabi oo ansaarta ka mida Iyo muhaajiriin fara ku tirisa rasuulka agtiisa soo baaqi noqotay, intiina waa la laayey. Rasuulka sal alla alay slam nin baa god u qoday, godkiibuu ku dhacay rasuulku sal allahu alay wasalam. Koofiyaduu gashanaabaa gasho, ilkihiisa wax yeeshay, madaxiisana waa la dakhray Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Iyadoo saasay tahay haddana rasuulku ma tabin, uu taagnaa. Sidoo kale ghaswatu Xunayn iyadana waataynu sheegnay. Ghaswatu Beder, rasuulku sal allahu alay waslam dagaal uma soo bixin, wuxuu soo baxay safar nimanka Quraysh u maqnaa inuu si sahlan u soo qaato, waayo dagaal baa ka dhexeeyey rasuulka iyo Quraysh. Asxaabtiisana way leynayeen, way dhibayeen. Isagana rasuulka sal ly slam dee magaalada Makay ka soo saareen oo ilaa Madiine waa ka yimid rasuulku. Magaalada Makina Madiine waxay u jirtaa 400 oo kilomitr. 400 oo kilomitr buu rasuulku lugeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeete waxaa soo baxay 300 oo nin buu rasuulku wataye, 1000 nin oo ka hor yimid. Welibana ismay hor istaagine, warkooda loo soo sheegay. Quraysh way soo baxday baa lagu yidhi, safarkiina wuu kaa baxsaday. Rasuulka ma odhan dib inoo celiya, asxaabtiisii buu la tashaday. Maxaynu yeelnaa buu yidhi. Adigu taradii wax la rogrogaba waxa la isla qaatay in la dagaalamo oo nimankaa la iska celiyo. Rasuulku sal allahu alay slam taandhuu dhistay, taandhadii buu dhex galay, Ilaahay uu ku beriyey, halkaas ku ducaysanayey. Asxaabtiisana wuu safay, waxaanu rasuulku yidhi: ilaa aan amar idin siiyo waxba ha ridina. Ma baqan rasuulku calayh salaatu wasalaam. Iyadoo rasuulku uu tukanayo ayay laba nin soo qabteen saxaabadu oo ay Quraysh hor fadhiyaanoo weli aanay iswajihin. Labadii nin bay su'aalo weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: meelay safarkii Quraysh? Waxay yidhahdeen: wayd ka baxsaday, wayd dhaafay. Yaad ceelalyow tihiin? Nimankii Quraysheed oo 1000 nin ah. Markay yidhahdaan Quraysh baan ka soconnaa oo dagaalamaysana way dilaan oo way garaacaan. Markay yidhahdaan waar safarkii baan ka soconnaana way daayeen. Rasuulkuna salaadda ku jira alayh salaatu wasalaam. Markuu salaaddii ka baxay ayuu rasuulku: run bay idiin sheegeen, iska sii daaya. Tiro mucayanuu rasuulku weydiiyey. Nimanku way qiyaasi kari waayeen. Imise neef bay qashaan buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen 9 neef ilaa 10 neef oo geelay maalintii qashaan. Rasuulku wuxuu ku qiyaasay sala allahu alay wasalam inay 1000 nin yihiin. Sidii uu rasuulku u qiyaasa bay noqotay. Kunkii nin bay iswajaheen. Asxaabta rasuulku amar yar oo rasuulku leeyay may khilaafin qaswadaha. Amar yar, shay kastoo rasuulku faro way fuliyeen. Kunkii ninba way jebiyeen, 70 bay ka dileen, 70na way qafaasheen, way qabsadeen. Abujahl baa dhintay maalintaa. Khaswadaasina waxay kutusaysaa rasuulka sal allahu alay wasalam ageysinimadiisii. Waxaa kaloo kutusaya rasuulku Madiine markuu hijrooday calayhi salaatu wasalaam waa la ilaalin jiray. Habeen kasta saxaabada qaar baa ilaalin jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa iskuweer ka qaban jirtay. Habeen habeenada ka mid a ayaa rasuulku taandhadiisuu madaxa kala soo baxay. Kadib wuxuu yidhi: Ilaahay baa ilaaliya, iska taga. Waxaa lagu soo dejiyey Suuratulmaa'ida aayadda ku jirta: balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya baa rasuulka lagu yihi alayh salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay baa ilaaliye, iska taga. Haddaynu isnidhaa sheega axaadiista rasuulka sal allahu alay slam geesinimadiis sheegaysa, ka gayoon mayna, intaasaynu kaga gudbaynaa. Waxa uu yidhi Anas binu Maalik radia allahu canhu, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu saarnaa faras aanu koora saarnayn. Waxaanuu saxaabtiisa ku yidhi: lan turaacu, iyadoo seefta qoorta u sunantay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa qofka muslimkaahi inuu hubsito oo uu is-ilaaliyo mar walba, ilaa waqta alfitan, wakhtiyada fitnadu ay jirta mooyaane, wakhtiga muslimiintu ay islaynayaane dagaal dhexdooda ka jira mooyaane. Wakhtigaa rasuulku wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam inuu qofka muslimkaahi seeftiisa uu dhagax ku kala jebiyo. Axaadiista qaar rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam inuu qofku samaysto seef loox ah, seef looxa inuu samaysto. Seef loox cid wax may yeeli, inuu qaab seefeed loox u samaysto u sito. Waxaa la yidhi wakti fitna jirto muslimiin islaynaysa baa nin lagu yidhi: kaale nala dagaalan oo na raac, aan kuwaa la soo dagaalanay, ina marya buu idhi. Eeto wuxuu ihi: seeftaydii soo dhiiba. Seeftiisi baa loo soo dhiibay, waa seef looxa. Eeto waxay ku yidhahdeen: seef looxa waxa ku fala miina, iska joogadu aan raacine. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam uu fuulay faras Abi Talxa uu lahaa oo gaabinayey. Waxaanay ka mid tahay calamu min aclaami nubuwatihi sala allahu alay wasalam, calaamad ku tusaysa in Nebi Maxamed nebi xaqa uu ahaa sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wuxuu yidhi: wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan Bukhaariya Muslim, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabbaasna waxaa laga wariyay, Alla raaliga ka noqday isagii aabihiibe, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayri, ka dadka ugu deeqsisan khayrka ee ugu degdega badan.
Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana, waxaa rasuulku ugu deeqsisanaa sala Allahu caleyh wasalama bisha Ramadaan. 12-ka bilooda kaleba deeqsi buu ahaa, bisha Ramadaan buu ugu sii deeqsisanaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Xiina yalqaahu Jibriilu, xilliguu Jibriil la kulmaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam, ee fa yudaarisuhu alqur'aan, qur-aanka uu la subcinayo. Fala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayba ajwadu bilkhayri, khayrka uga dhaqsa badnaa, uga degdeg badnaa, uga deeqsanaa, min ariixi almursalati, dabaysha la diray. Bukhaariyo Muslim baa wariyey xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas. Waxa uu sheegay rasuulku sala Allahu alayh wasalam inuu deeqsi yahaa, way inoo iman doontaa. Waxaa kaloo uu sheegay in rasuulku sal ly slam bisha Ramadaan ugu deeqsanaa. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, khayraadkeeduna aad buu u badan yihi. Waxaa kaloo uu sheegay fa yudaarisuhu alqur'aan, inuu qur-aanka la diraasaynayey. In qur-aanka la diraaseeyo weliba bisha Ramadaan gaar ahaan fadaa'il fara badan bay leedahay oo soo arooray. Rasuulkuna sala Allahu calay wasalama Jibriil mar buu la dhammayn jiray sanadkii uu geeriyooday mooyaane, sanadkaa laba goor buu la dhameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waanu ku tukan jiray, waanu tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisuna way tukan jireen salaadda dhahdo taraawiixda, waanay oogi jireen. Waxaanu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qur-aanku qofka u ergeynayaba. Aayaad qur-aana ku soo degayna way jiraan bisha Ramadaan inuu qur-aanku soo degay. Waxaa ka mid a ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Ilahay wuxu uhi waxaan soo dejinay qur'aanka habeenka qadarka leh, sharafta leh. Habeenkaasaa rasuulka waxyigiisa loo bilaabay calaa qowlin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku yihi suuratu Dukhaan: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waxaanu soo dejinay qur-aanka habeen barakaysan. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu fii suurati Albaqara: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Maadaama qur-aanka la soo dejiyey, in qur-aanka aad loo akhriyo bisha Ramadaan waa sunne, waana shay ammaanan. Waxau rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo ergeynaya ciddii akhriyeysay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soonku addoonka waxay u ergeyaan maalinta qiyaame. Haddaad iska soontid bil kasta 3 cisho, ama khamiis iyo ithniin iyo khamiis soon, ama ithniin iyo khamiis iyo ithniin soone, 3 cisho oo aad sunnada waafaqda haddaad soontid, waxaad ka dhigantahay qof sanadkiiba soomanaa, 12-ka biloodba qof soomanaa baad tahay. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi qur'aankaa la keenaya iyo ciddii akhriyeysay, iyadoo Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan ay hogaaminayaan. Fayaquulu alqur'aanu: yaa rabbi manactuhu annawma fashafichu fiya, ilaahu hurdadii baan u diiday, iga aqbal ergada. Xadiidka uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu sheegay qur-aanku inuu odhanaya rabbi, culimmadu waxay yidhahdeen waa hawaabkii qur'aanka, qur-aankaa hadlayo hawaabkiisii weyn waa abaalmarintiisii. Laakiin qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, hayru makhluuqin, makhluuqna ma aha. Qofka yidhaahda qur-aanku waa makhluuq oo Ilaahay baa abuurayna wuu gaaloobayaa. Waxay soo rareen culimmadu ijmaac ay isku waafaqeen 500 oo caalim, 500 oo caalim baa isku waafaqay qof kale qur-aanku waa makhluuq oo waa la abuuray inay gaalnimo tahay. Wuxu uhi Ibnulqayim raximah llah: walaqad taqallada kufrahum 50 fii cashrin min alculamaa'i fi lbuldaani. Cidda tiri qur-aanku waa makhluuq waxay isku waafaqay gaalnimadooda 50 fii cashrin, 50 10 lagu dhuftay, min alculamaa'i fi lbuldaani, oo culimmada waddamada ah. 500 oo caalim baa isku waafaqay inay gaalnimo tahay. Dadka qaarkoodna waxay sheegteen qur-aanku inuu makhluuq yahay. Waxaa ka mid a Jahmiyada iyo Muctasilada iyo sidoo kale Ashaacirada. Firaqaasoo dhan waxay dhahen qur-aanku waa makhluuq, hadalkii Ilaahay maaha, Ilaahay baa abuuray, waana arrin baatil ah. Imaam Axmed Ibni Xambal iyo a'immadii noolayd atbaaci taabiciin wakhtigoodiina waa lagu itixaamay, oo waxaa yimid madax odhanaysa qur-aanku waa makhluuq. Ninka odhan jiray Axmed ibn Abi Du'aad ayaa khaliifadii ku abuuray fikrad odhanaysa qur-aanku waa makhluuq, weliba ciddii tiraa makhluuq ma ahaana qoorta ka jar, waa gaale. Dabeete waxaa loo yeedhay culimmadii, waxaa la weydiiyey qur-aanku makhluuq waa mise maaha? Ciddii tiri qur-aanku makhluuq ma aha qoortaa laga gooyey, qaarkoodna waa la xidhay. Ciddii tiri waa makhluuqna waa la sii daayey.
Xataa wuxuu sameeyey khaliifadii nimanka reer Ruum in la dagaalamayo nimanka reer Yurub, maxaabiista inaga haystaan, maxaabiistaynu ka hayna ku soo bedelo. Qof ki yidhaahda Qur-aanku waa makhluuq, ki yidhaahda Qur-aanku makhluuq maaha, waa hadalkii Ilaahayna, ha soo bedelina, iyaga u daaya, annaga maaha ku dhaha. Ilaa halka ay ka gaadhay. Axmed ibnu Xambal baa la soo qabtay. Waxaa lagu yihi Qur-aanku makhluuq baa? Wuxuu ihi maaha, waa hadalkii Ilaahay. Silsilad baa lagu xidhay isagii Axmed ibnu Nuux, imaamkii la odhan jiray. Iyadoo la sii wado ayuu Axmed ibnu Nuux dhexda ku geeriyoodu ku dhintay. Axmed ibnu Xanbalna aad iyo aad baa loo dhibay. Waxaa laga jaray dhowr boqol oo jeedal iyadoo la leeyahay Qur-aanku waa makhluuq dheh. Inuu masaajidda kutub ka dhigaa loo diiday oo xadiiska rasuulka u akhriyo. Waataynu sheeganay Baqiy ibnu Makhlad inuu yimid Axmed Ibnu Xanbal oo Baqdaad jooga oo axaadiistii loo diiday inuu wariyo, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ku badbaadiyey. Madaxweynihii koowaad buu u sabray, uu geeriyooday. Kii labaad buu u sabray, uu geeriyooday. Kii saddexaad buu u sabray, ilaa Ilaahay uu keenay Almutawakil oo mixnadii ka dulqaaday ahlu sunnaha, nimankii ahlubidac ahaana cidhiidhi geliyey, Axmed ibnu Xanbalna weyneeyey oo tacdiimiyey. Waxaa taa la mid ah dee ninkii la odhan jiray Siyaad Barre, isagoo wuxuu yidhi Qur'aanka aayad ha laga saaro, lidakari mithlu xadi lunhayin ha laga saaro buuhi Qur-aanka. Aayaddaasi waa aayad aan sax ahayn buu yidhi, rag iyo dumarku way siman yihin. Niman ka yimid xaramka malaha oo wax ku soo bartay oo halkan joogay baa ku jiray nimankii uu qabqabtay. 10 dhalinyara meelahaasuu qabtay. Waxaa lagu xidhay Xamar magaalada la yidhaahdo. Masaajiday ka hadleen, waxay dhaheen aayadda Qur-aanka cidii dafirta way gaaloobaysaa. Madaxweynuhu ku khaldamay inuu Qur-aanku waa khalad, oo aayaadka Qur-aanka ahi waxay ka hor imanayaan xuquuqdii dumarka. Waa la soo qabqabto, waxaa lagu yihi madaxweyne cafis weydiisto, aayaadkaa waxaad tidhahdaan waxba kama jiraan. Way diideen. 10kiiba jeel baa lagu xidhay, maxkamad baa la saaray. Isla maalmihiiba 10kiiba dil toogashaa baa lagu xukumay, lagama hadlinba. Geed baa lagu xidhay jiriddii. Askartii dawladdu lahayd baa lagu dhi toogta, mar qura dab ku fura. Mar baa dabka lagu wada furay. 75kii beed, 1975kii miilaadiga. Isla maalmihiibaa laba diyaaradood dalku lahaabaa soo dhacay. Burburka dowladdii Soomaaliya odhan jiray maalintaasay bilaabantay. Dagaalkii 77kii dhacay ee Soomaalida lagu jebiyey wuxuunbuu ahaa cuquubo iyo ciqaab Ilaahay oo ka yimid culimadaa la laayey. Cid kastoo daaqiyayna waxaa laga yaabaa in shay Qur-aanka ka mida si unay uga hor timaado oo u dafirto. Laakiin haddii loo sabri lahaa, dee waxa maanta dhacay may dhaceen. Xabaddii qaraxday wakhtigaa ilaa maanta wataa socota. Dhiiggii maalintaa daatay ilaa maanta wuu daadanaya. Maalintii lagu baxay ee qoriga loo qaatay dhiiggii bilaabmay ilaa maanta wuu socdaa, weli mu istaagin. Subax kasta oo waa beriyo dhulka Soomaalidu degayn dhiig baa ku daata, dhanku doonaha kaga daato. Waxaan maqlayey nimanka baarlamaanka ee Muqdisho fadhiya, nin ka mid ah wuxuu yidhi mararka qaarkood Xamar waxa ka dhaca dagaal aanay dowladduba ogeynba, cid islaynasa lama garanayo, hub baa ka dhaca, xataa madaxtooyada agteeda la isla yimaadaa, hub waaweyn baa laysu adeegsadaa, dad baa islaaya oo ku dhinta, dowladduna warba uma haysaba, dad kalaa ku loolamaya, ku dagaalamaya o isku laynaya. In madaxda lagu baxo lala dagaalamo, haddaan xataa hadduu gaal yahay loo hayn awood lagula dagaalamo, masaa'ibtaas iyo aafadaasay leedahay. Wuxuu yihi wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan Bukhaariga Muslim, can ilbaraa'i bni Caazibin, Baraa ibni Caazibna laga wariyey, qaala inuu yidhi kunnaa ida axmara alba'su, waxaanu ahayn haddii dagaalku casaado oo dagaalku halkii ugu dambaysay u gaadho, nattaqii bihi, qaar rasuulka sala allahu calayh wasalam ku gabado isku difaaca, rasuulkaan ku dabagaban jirnay wi haddii dagaalku darnaado. Wa ina shujaaca mina aladii yuxaadii bihi, yacni rasul lah sal slam, ka noogu geesiisani buu yidhi waa ka rasuulka la sinma calayh salaatu wasalaam, ka ka horreeya maaha, waa ka barbarkiisa istaaga rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xadiidka waxa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu yidhi duuna qowli albaraa'i almadkuur, hadalka Baraa ee ah wa ina shujaaca mina aladii yuxaadii bihi, yacni nabiy sal slam, intaa mooye inta kale Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Baraa ibn Caazib wuxuu ka mid ahaa saxaabada rasuulka ee ugu geysan asxaabta rasuulka. Bal turjumadiisa waxaa lagu wariyey inuu Cumar ibn Khadaab u diiday Baraa ibn Caazib inuu ciidan hogaamiyo. Waxaanuu Cumar sheegay inuu yahay mahlakatu min almahlaka, halaag halaagyada ka mida Baraa. Waxaanuu yidhi uu dardaaran u qoray umaradii jeyshka: Baraa ibnu Caazib ka ilaaliya ciidanka, ha u dhiibina, hogaamiyiyuu ka noqonin, ciidanka wuu halaagayahay geesinimadiisa awgeed. Ninkii sidaa u geesiga ahaa ee Cumar ibn Khadaab uu dagaalkaba ka joojiyey inuu hogaamiye noqdo ayaa wuxuu leeyahay rasuulkaan ku dabagabanay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka geesinimadiisi ka yaaban calayhi salaatu wasalaam. Wa can Cali bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalibna waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi Lamaa kaana yowmu Badrin, markii maalintii Bederay dhacday, ittaqayna almushrikiina birasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama, mushrikiintaanu iskaga ilaalinay rasuulka calayh isalaatu wasalaam, macnaa rasuulkaanu iskaga dhigan oonu ku dabagabanay buu yidhi. Wa kaana ashadda annaasi ba'san, rasuulkuna wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalam ka dadka ugu dagaal daran ee ugu geesisan. Wamaa kaana axadun aqraba ila alcaduwi minhu, qof cadowga uga dhowaana ma jirin rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Dakarahu albayhaqiyu biisnaadin saxiix, Bayhaqi baa ku sheegay sanad saxiix ah, Dalaa'il Nubuwa ku wariyey kitaabka la yidhaahdo, xadiidka 42aad. Sidoo kale waxaa tasiixiyey buu yihi Axmed Shaakir raximahullah taxqiiqa uu musnadka Imaam Axmed ku leeyahay. Cali bn Abi Aalibna de geesinimadiisa waa garanaynaa, oo isna dadka ugu geesan asxaabta rasuulka ku jiri. Dagaalkii lagu qaaday nimankii reer Khaybar, nin Marxab laydhaa baa soo baxay oo geesinimadiisa ku faanaya. Yaa soo baxaya buu yidhi. Salamatu bn Akwac, nin adeer u ahaa baa u baxay, markiiba uu kaga takhallusay. Kadib yaa soo baxayaba haddana yidhi. Cali bn Abi Aalib baa u baxay. Laba gabay bay isku tiriyeen, ninkaasina gabay buu tiriyey, Cali bn Abi Aalibna gabay buu ugu jawaabuu tiriyey isaguna. Kadib wuxuu kaga dhuftay seef halkaa luqunta, ilaa seeftii ilkihiisa ay burburisay ninkii Marxab la odhan jiray, oo sanqadhiisa ciidankao dham ay maqleen. Meeshiibuu ku dhacay, nimankii markii bay jabeen. Markay arkeen ninkii u geesisanaa ee ugu libaxsanaa oo la dilay, bartii bay ku jabeen. Ciidankana waxaa hogaaminayay Cali bn Abi Aalib, oo rasuulku sala allahu alay wasalama xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen wuxuu yidhi: la ucطiyanna araayata gadan rajulan yuxibuhu Allah warasuuluh wa yuxibu allaha warasuulahu yaftaxu allahu calaa yadayh. Waxaan berri u dhiibi doonaa ciidanka oo hogaamin doona nin Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay, rasuulkiisana ay jecel yihiin, oo gacantiisa Ilahay ku furi doono. Habeenkii asxaabta rasuulku kulligood waxay isku dayeen in ninkaa noqdaan, mid walba wuxuu islaa talow kaamaad noqoti. Kadib uu rasuulku yidhi: ayna Cali bn Abi Aalib? Cali bn Abi Aalib mee? Waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, wuu bukaa, bakooraa ku dhacday. Bakooradu waa xanuun indhaha ku dhaco, indhaha caseeya. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu igu yeedha. Indhuhu rasuulku cashar kaga tufay sal allahu alay wasalam. Saxaabigii xadiidka wariyey wuxuu ihi: fabari'a kaan lam yakun bihi wajac. Cali wuu bogsaday, waxaad moodsaa inaanu xanuunba ku sugnayn, waxba inaanay ku dhicinba. Cali bin Abi Aalib baa rasuulku yihi: miyaan laynaa la dagaalnay ilaa inagu kala noqdaan? Rasuulku wuxu may, sidaadaa ku soco, islaamnimo ugu baaq markaad kambalkooda degto. Waxaa rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: wallaahi laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay baan ku dhaartay in Ilaahay gacantaada qof qura ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan nicmoolada teeda cascas. Cali sidii buu kula dagaalamo ku furtay. Waxaan baraarujinaya xadiidka laan yahdiya allaahu, laamka waxa saaran hamsatulqadci fadxaysan baa saaran. Dadka qaar way khaldaano, lian bay akhriyaan, lianna maahe, waa la'an. Waxaa kaloo ay khaldaan dabdiga, min xumri nacam, min xumuri nicam bay akhriyaan, waana khalad sida Ibn Cuthaymiin uu tilmaamay raximah llah. Haddii xumuri nicam la akhriyo waxay noqonaysaa dameeraha cascas, dee dameerna waxba laguma felayn. Haddii laakiin la akhriyo min xumri nacam waxay noqonaysaa geela kiisa cascas. Wuxuu yihi: wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan Bukhaariyo Muslim, can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas bin Maalik laga wariyey inuu yidhi: khadamtu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam 10 siniin. Rasuulkan u shaqeeyey buu yidhi 10 sannadood ayaan rasuulka u shaqeeyey bu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wallaahi maa qaala lii uffan qatu, rasuulku weligii uf ima odhan. Walaa qaala lii lishayin lima facalta kada, shay aan sameeyeyna weligii ima odhan maxaad waxaa u samaysay. Wahallaa facalta kada, maxaad waxaa u samayn weydeyna rasuulku weligii ima odhan calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim, Bukhaariga Muslim baa wariyey. Siday rasuulka akhlaaqdiisu u fiicnayd buu ka warramaya Anas bin Malik radi allahu canhu. 10 sannadood ayaan rasuulka u shaqeeyey buu ihi. 10-kaa sannadood waxaan sameeyeyna imuu odhan maxaad waxaa u samaysay, waxaanan samaynay imuu odhan maxaad waxaa u samayn weyday. Weligiina uf rasuulku ima odhan buuhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay safar, culimmadu waxay dhahdeen safar waxaa loogu magacaabay wejiguu sufro geliyaa baa la yidhi. Qofka wejigiisa ayuu diif iyo basaas uu ka muujiyaa safarku. Waxaana ku soo aroorayba xadiid rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: alsafaru qidcatu min alcadaab, safarku waa gobol cadaabta ka mid ah. Waxaa qofka la bartaa bay leeyihiin saddex goor. Markaad la jaarto waa la bartaa, markaad wax la cuntana waa la bartaa, markaad la safartana waa la bartaa.
Sidaa awgeed 10 sannadood qofkaad la saaxiibtay, 10 sannadood qasab inaad la safartay, waxna la cuntay, lana jaartay, waa qasab taasi. Anas bin Malik rasuulku dagaaladu gelayay waa la galay, meelna waa la deganaa rasuulka calayh salaatu wasalaam, waa la jaaray, waxna waa la cunay. Bal hooyadii Umu Sulaym ayaaba in badan ugu soo dhiibtay cunto rasuulka calayh salaatu wasalaam, oo axaadiis badan oo Bukhaari iyo keyrkii u wariyeen baa waxuu leeyahy waxaan rasuulka u keenay cunto. Weliba rasuulka sala allahu alay wasalam oo gaashaysan buu mararka qaarkood u soo qaadayey khubs yar iyo badhi yar oo weliba quruntay ayuu rasuulka u keenay calayh salaatu wasalaam, oo loo keenay oo rasuulku cunay calayh salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu Anas rasuulku yidhi, wallaahi guryaha rasuulka cunto la cunaa umay waa beriisanin, kumay waa beriisan shay ay cunaan oo inta aad keentay aan ahayn. Mararka qaarkood waxa uu keenayey Anas bin Maalik rasuulka sala allahu alay wasalam in yaroo laxooxa oo lagu soo qariyey welibana kilkilada Anas bin Maalik, halkaasuu ku soo qarsaday, rasuulku gaar ahaan u keenay calayh salaatu wasalaam. Oo hooyadii Umu Sulaym baa ugu soo dhiibtay rasuulka sal alay slam. Umu Sulaymna waxaynu sheegnay in habarya rasuulka u ahayd, dhan ay uga ahaydba. Markaa rasuulka in badan buu bartay, shay kastoo qof lagu barto uu ku bartay. Waxaanu yidhi weligii rasuulka sal alla alay slam cid ka wanaagsan man arag, ufna weligii ima odhan, shay aan sameeyeyna maxaad u samaysay ima odhan, shay aanan samayna maxaad u samayn weyday ima odhanin. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan fi saxiixayni, Bukhaari Muslim ba ku sugan iyaduna, aydan qaala, mar labaad lagu noqoyay Anas inuu yidhi. Kelimadda aydan macnaheedu waxa weeyaan bay dhahay culimmadu, ayidnaa aydan, ku noqonay mar labaade, saasuu macnuhu dhacaya bay yidhahdeen. Khadamtuhu fi safari waalxadari, waxaan u shaqeeyey buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo safara iyo isagoo negi labadaba. Wallaahi maa qaala lii lishayin sanactuhu lima sanacta haada haakada, wallaahi shay aan sameeyey imuu odhan maxaad shaygaas sidaa ugu samaysay, walaa lishayin lam asnachu lima lam tasnac haada kada, shay aanan samayna ima odhan maxaad shaygaas sidaa ugu samayn weyday. Wa kaana axsana annaasi khuluqaa, waxaanuu ahaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka dadka ugu dhaqanka fiican ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ugu akhlaaqda wanaagsan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey labaduba, akhrajahu Albukhaari wa Muslim, xagga hoosood ku arta tacliiqa. Riwaayadda labaadna waxay inoo sheegaysaa inuu rasuulka u shaqeeyey sala allahu calayh wasalama safar iyo xadar labadaba, inaanu rasuulka sala allahu calayh wasalam ka maqal wax uu karaahiyeysto, inaanu rasuulku odhan maxaad waxaa u samayn weyday, maxaad u samaysay toona. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa fawaa'id ay ka mid tahay in qofku akhlaaqdiisa uu wanaajiyo, dadka dhaqanka uu kula dhaqmaye ka gudbayana inuu wanaajiyo, inaanu noqon qof qalqalafsan. Sida rasuulka lagu ammaanayna rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid naxariis badan. Ilahay wuxuu ku yihi walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaadan ahaan lahayd mid qalqalafsan oo aad adag way ka dareeri lahayn agtaada. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa rasuulka sala allahu alay wasalam inuu Anas bin Maalik 10 sannadood u shaqeeyey. Lagana fahmi maayo xadiidka shay diina rasuulku sala allahu alayh wasalam inaanu ku qabsanin. Shay diina haddii la khaldo rasuulku sala allahu alay wasalam maxaad waxa u samaysay buu odhan jiray, laakiin shay caadiya oo aan diin ahayn buu ka hadlaya. Haddii rasuulka agtiisa shay khalada lagu sameeyey, rasuulku marka wejigiisuu isbedeli jiray calayhi salaatu wasalaam, wejigiisaa laga garan jiray markaba. Qofkuna inuu diinta ku adadkaaday Ilaahay baabayna faro ku ammaanay dadka mu'miniinta ah, waaladiina yumasikuuna bilkitaab buu Ilahay muminiinta yidhi, waa dadka kitaabka ku dhegsan, ma khilaafaan. Caaisha markii la weydiiyey rasuulka akhlaaqdiisa maxay tihi? Kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqanka rasuulku qur-aanku waabay tihi, oo qur-aan ku dhaqmi jiray. Maadaama qur-aan ku dhaqmi jiray, dee qur-aanku imise shay buu diiday, imise shay buu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi maxaad waxaa u samayseen? Waxaa baynu soo marnay inan yaroo gabay tirinaysa inay tihi wa fiina nabiyun yaclam waa fi lghadi, nebi baana dhex joogo beri waxa dhacay og. Rasuulku markii wuxuu ku yidhi daci haadi, tan ka tag. Rasuulku waa u diiday. Ninkii ku yidhi maa sha Allah wa shi'ta, haddaa adigu doontay Ilaahayna doon, rasuulku wuxuu ku yidhi ajcaltani lillahi niddan, ma Ilahay baad ila masaysay? Rasuulka sal allahu alay slam ku yidhi yaa khayruna wabnu khayrina, muxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam? Quuluu biqawlikum walaa yastahwiyanakum ashaytaan, waar idinku hadla shaydaan idinka dhex hadlini. Markaa rasuulku wuu diidi jiray kii agtiisa ku dhaartay aabihii. Rasuulku wuxuu yidhi man xalafa bigayri illahi faqad kafar. Weligii naftiisa umuu aarsan, laakiin shay diina haddii lagu khaldamo ama shay xaaraana lagu dhaco, rasuulku sal allahu alay wasalam wuu isbedeli jiray. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allaahuma agifna, allaahuma agifna, allaahuma agifna. Ilaahay haynoo roobeeyo, roob wanaagsan Allah haynoo shubo, Ilaahay nicmadiisa haynoo liso subxaanahu wa tacaala. Meelaha qaarkood roob uu ka day, haddana weli lagama dhargin biyaha, naxariista Ilahay lagama dhargeen.
Ilaahay sujuud aynu ku barino, ummaddana Ilaahay aynu barino subxaana wa tacala in roob shubo. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, weliba dee dadka innaga inaga baxsan ee miyiga degan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.